Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, gaar ahaan dagaaladii magaalada ku dhex maray dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dagaaladaasi ahaayeen kuwii ugu adkaa ee gobolka ka dhaca.
Waxaad ogtihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan dagaalkaas ku jirin, qaybna aysan ka ahayn.
Marar badanna dowladdu caddaysay dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa.
Madaxweyne Deni wuxuu intaa ku daray haddii garaadada iyo isimada ay ka codsadaan Puntland inay diyaar u tahay in walaalahooda ay caawiyaan.
Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan fariin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta, waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in diyaar u yihiin isimada iyo garaadada iyo bulshada gobolka aragtidooda iyo waxa ay rabaan.
Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinay inaan u oggolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, mar dhexe waa nidhi, mar dambena waa odhanaynaa, waana ku celcelinaynaa arrintaas.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.